Haddaad maqashaan Somaliland cadow bay leedahay, cadow aan xukuumadda maanta talada hayse ahayn way leedahay haba yaraatee ma jirta. Dee waxay xukuumaddu bilowday iyadana soo afjaraysa. Ceergaabo cidda wax sidataa ee colaadda keenaysaa waxa weeyaan hurinaysaa waa xukuumadda Somaliland. Maanta waxay ka uloleysaa darafyada.
Xogeeye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Maxamuud Geedi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay shaqaaqo habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogeyaha ayaa wuxuu xukuumadda ugu baaqay in ay si degdega doorasho u qabtaan si xal looga helo caqabadaha kala duwan ee ka taagan dalka.
Waxaan doonaya inaan horta u tacsiideeyo marxuun xalay ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, ehladii iyo qaraabadii iyo qarankii uga baxayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo iyagana u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay shaqaaqada xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waan leeyahay Ilaahay caafiyo. Runtii shaqaaqada ka dhacday magaalada may ahayn wax qurux badan, wax fool xun bay ahayd. Mana aha wax haddii Allaba kuu roon yahay laga filanayey dadka shacabka ah ee reer Ceergaabo. Ugu horreyn shacabka reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadooda, xasiloonidooda, wadajirkooda iyo waxlahaanshahooda. Waxaana leeyahay nabaddiina gamcaha isugu geysta. Dad walaala baa tihiin, dad midabaa tihiin. Maanta halkaa ay taagan tahay ayaana idinku sii dhaafin. Mas-uuliyadda iyo dayacaadda meesha ka dhacdayna waxaa iskale oo dusha saaranaya waxa weeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee ka mas-uulka ah amniga gobolka. Walow aynu ogsoonnahay in xukuumaddan maanta xilkeedii dhammaaday ee muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday ay gabtay, isla markaana ku fashilantay amnigii iyo jiritaan ilaalintii qarannimada Somaliland, oo ay daayacday xaaladda amniga dalka. Saynu ogsoonnahay, Somaliland maanta waxay ka uloleysaa darafyada, gobollada darafyada. Kow, gobolka Laascaanood oo hagrasho iyo daawasho halkaa ku gaadhay ayaynu ognahay ta ka taagan. Gobolkii Awdal oo isaguna hagrasho halkaa ku gaadhay ayaynu ognahay iyaduna ta ka dhacday. Xalayna waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaa weeyaan wax la qaadan karo maaha. Xukuumaddu way ku fashilantay inay wax ka qabato xaaladaha dalka ee taagan. Dalkuna maanta tallaabada ugu horeysa ee dad mida iyo dal mida lagu gaari karaa waxa weeyaan doorasho deg deg oo doorashada madaxtooyada dalka laga qabto. Haddii la moodayo inay xaaladuhu ku koobnaanayaan gobollada darafyada keliyana, waxaa laga cabsi qabaa inay gobollada dhexdana soo gaari doonto. Marka intaan dalku inaga burburin, waan xaaladdu inta ka sii xumaanin, waa aan dadku isnicin, waa in si deg dega doorashadii madaxtooyada loo qabtaa. Waa ogtihiin xaaladda dalku ku jiro. Cashuurtii dalkaa hoos u dhacday, dhaqaalihii dalkaa hoos u dhacay, ganacsatadii dalkaa iskaga dalkii ka tegey. Haddii Allaba ku meel xun bay xaaladdu dalku maraysaa. Marka waxaaso dhan waxaa badbaadin karaa oo wax ka qaban karaa waxa weeyaan xukuumadda cimrigeedii waa dhammaaday. 5-tii sane ee lasoo doortayna way soo dhammaatay. Haddana muddo kororsi bay ku fadhiyaan. Muddo waa in si deg dega doorashadii dalka looga qabtaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka waxaan ugu baaqayaa gobolka Sanaag, dadku waa dad walaalaa. Reer Ceergaabo waxay ku wada noolaayeen, ku wada jireen axdigii ay dhigteen 1993 ee dadka beelaha walaalaha ee wada degaa gobolka ay ku dhigteen. Waxaa loo baahan yahay inaynu axdigii meel marino, wada jirkeennii ilaashanno, walaaltinimadeennii ilaashanno. Hogaamiyayaasha caalamka ee ku fashilma wax ka qabashadii loo soo doortay iyo horumarkii ay dalka gaadhsiin lahaayeen, adduunyada way iscasilaan. Waana hogaamiyaha iscasilaaddu ceeb maaha. Iscasilaaddu waxay ku timaadaa marka hogaamiyuhu lixjecle ka leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa. Waana go'aan geesi qaato ka ugu wanaagsan, ama wasiir ha ahaato ama xukuumadda ha ahaato oo cid ka jirtee. Iscasili maysaan oo wayda aragnaa. Dalkiina waa meel waliba colaad baa ka taagan oo saansaan wanaagsan ma laha. Dalka maanta waxaa badbaadin karaa waa doorasho. Doorasho deg deg ha la qabto. Ceergaabo horta cidda wax sidataa ee colaadda keenaysaa waxa weeyaan hurinaysaa waa xukuumadda. Saan hore u sheegay, xukuumaddu iyadaa eegayso tallaabo ka qaadi lahayd xaaladda amniga dalka, laakiin way ku fashilantay Ceergaabo iyo Somalilandba. Marka dee meel xukuumaddii ku fashilantay, dadka deegaanku inay iyagu isu noqdaan oo ilaashadan amnigooda mooyaane tale kale oo ka taagan.
Haba yaraatee ma jirto. Annagu mucaaradkaygu ka xusbo Waddani ahaan waxaanu aaminsanahay dadka shacabka ah ee dumarka iyo carruurta iyo dadka masaakiinta ah ee dalkan xuquuqda ku leh ee xaqa ku leh inaan xabad laga dhicin, in xabad lala dhaco waa ka soo horjeednaa. Ciddaan u qeylina ee diidanahay in xabadda lala dhacaana waa dadkaa shacabka ah ee aan qoriga sidan iyo aan hubayslayn. Laakiin weli de annagu ma jirto meel aanu dad hubaysan oo jabhadoo meel taagan leenahay ee haddii laba kuu ron yahay hala daayo. Cid kasta oo Somaliland ah ama muwaadin kasta oo Somaliland, ciroole ama caami ku doona ha ahaadee, amnigiisa waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay xukuumadda talada haysa. Horena waan idin sheegay. Kuwan cabanaya haddii allaba kuu ron yahay tabashada ka wadaana waa dad Somaliland ah, ama Laascaanood ha joogaan ama Awdal ha joogaan ama Ceergaaba ha joogaan. Kuwan aa leedihiin amnigooda ilaalinaysaa oo calanka la ordayaana waa kuwa reer Somaliland. Marka labadaba de waa inay isku wadaa, labadaba dadku isku wad buu u baahan yahay, u kala hiilin uma baahna iyo wiirsi. Dalka sidii la isugu wadi lahaa baa talada loo baahan yahay. Xaaladan xukuumadda ahayn oo cadowga Somaliland xukuumadda ay gelisay dee anagu ma aragno, taasina waxay iyadu soo afjari kartaa. Marka xaalad kale waynu ninaano xaaladdaasi dalka ka taagan ma jirta, dee waxay xukuumaddu bilowday iyadana soo afjaraysa. Annagu haddaanu aragno xukuumadda oo cid sharci darro si khaldan ugu tacadiyeysa, inaanu ka qabanna waajib baanu. Mar kastana Somaliland jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo adeema qarannimadeeda ayaanu ku dadaalnaa insha Allah. Xalka xukuumadda gacanta ku haysa, annagu mucaarad baanu, gacanta kuma hayno. Xukuumaddu hadday xalkii waddanka qaban kari weyday, ciddii xalin lahayd baa imanaysa, doorasho deg deg ha qabato. Waa iska hadal kutira kutiraankaasi, wax alaali wax ka jiraa ma jiraan. Mucaaradna waxaa ma fangareeye, mucaarad waa toosiyaha qalloocada waxa qalloocan. Horta ma daawan anigu afhayeenku kelmadiisa ah, laakiin hadalkiisa hore maan daawan. Laakiin xukuumaddu weligeedba waxay marmarsiinya uga dhigataa mucaaradka waxaan kharibayaa. War annagu ma kharibna ee wixii xun ee xukuumaddu khalado ayaanu toosinaa oo nafarta ku filanaa, war waxaas waa khalad aa samayseen, toosiya. Laakiin waxyaabaha brobagandada ah haddaad maqashaan Somaliland cadow bay leedahay, cadow aan xukuumadda maanta talada hayse ahayn way leedahay haba yaraatee ma jirto. Horta dee doorashada kolley dalku dee maamul buu leeyahay oo waa dhisnaa oo cashuuraa la qaadaa oo dakhli baa soo gala. Garan maayo isbeddelku meeluu ka yimi, haddii kursiga la iibinayna waa meesheeda dee. Laakiin dalka doorashadiisa iyo fangarayntiisa iyo dhaqaale bixintiisa meel bay ku qoran tahay, waana wax meel yaalla.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.